Naadiga akhriska ee qoraalka ee magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay xalfad abaalmarina u qabtay guulaystayaasha tartan suugaaneed muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka ee Berbera, Cabdikariin Cismaan Jaamac, waxaanuu ka warramay muddooyinkii uu tartankani soo socday.
Barnaamijkan aynu caawa u fadhino gunaanadkiisii iyo inaynu abaal marino guulaystayaashii nasiibka u helay inay ku guulaystaan tartankan. Tartankani wuxuu ahaa tartan sugaaneed aan uga gol lahayn dhallinyarta hibada hal abuurka suugaanta leh inaanu fursad u samayno ama aan u curinno inay ku tartamaan magaaladoodii Berbera, guulaystayaashana aanu siino abaalmarino qaaliya si ay ugu dhiiradaan waxa weeyaan inay maansooyin iyo suugaanta Ilaahay hibada u siiyey ay sii wadaan. Barnaamijkan waxaa soo xaraystay 30 qof ayaa ka soo qayb galay barnaamijkan. Muddo ilaa bil ah buu socday, wareegyo kala duwan ayuu soo maray. Ugu dambayntii waxaa nasiib u helay shan guulayste.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxaanay si weyn u bogaadiyeen naadiga akhriska ee qoraalka ee Berbera.
Dhallinyarada maanta halkan isugu timi waxaanan runtii hambalyaynayaa tartan dhaqameedkan halkan caawa jaa'isadaha lagu siinayo.
Waan hambalyaynayaa tartamayaasha soo baxay ee soo tartamay, waddada dheer soo maray. Waxaan leeyahay dhalinyarta dambe ee jecelnay tartamo noocaa ka qayb galaan in iyaguna safka soo istaagaan ee baqan. Hablaha aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan idinka rabaa waxay tahay inaad qaadataan ereyada waaweyn, vocabulary-ga Soomaaligana dib ugu noqotaan, dabeetana aad soo saartaan wax qofka bini'aadankii marka uu dhegaysanayo uu kuu soo jeesto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, ku-xigeenka maayirka Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan. Waxaanay dhiirigeliyeen tartamayaasha ku soo baxay tartan suugaaneedkani.
Waxaa jira santarka dhallinyarada oo muddo xidhnaa oo iminka runtii aan filaya in dhowaan la ibafuro ama la howlgeliyo. Santarkaas wuxuu noqon doonaa santar inta caawa halkan fadhiday in kaloo soo socotaaba ay hibadooda iyo hiwaayadooda kusoo bandhigi doonaan. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii degmada fadhiya, aan runtii fariin faraya. Fariinta faraya waxa weeyaan, santarkaasu ha noqdo santar reer Saaxil maamulaan, reer degmada Berbera laga maamulo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Abwaaniinta ama dadkan tartamaa inta badan kolley waa xigmad ay dadka dheeryihiin baad odhanaysaa, waana haybad Ilaahay bixiyo, dadku ma wada laha. Markaa ciddii uu siiyey Ilaahay waa haybadu siiye u gaara. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay 30-kaa tartame ee magaalada degmada Berbera uga qayb gelayey tartankaas. Sidoo kale waxaan ku hambalyaynaynaa adiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera Readers Club oo runtii muujiyey dadaal iyo karti.
Runtii arrimahan oo kale dhallinyaradeenna waxay ka saacidayaan inay isdhex galaan, inay aqoontooda midba midka kale uu ogaado, in ay kala faa'iidaystaan cilmiga iyo aqoonta iyo talentiga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dhaqankeennu waa dhaqan soo jireena oo u baahan inaynu ilaalinno, oo u baahan inaynu soo noolayno, oo u baahan inaynu mar walba ku dheganaano.
Waxyaabaha imika la ogaaday waxaa ka mid ah qofku inuu aqoonta ka yaqaano, inuu inta uu afkiisa ka yaqaano inuu ka yaqaano cilmiga kale. Waa sababta keentay markaa carruuraha ajnabiga ah ee dunida ku nool, dalkay doonaanba ha u dhashaane, in waalidkood lagu yidhaahdo afkoodii soo bar. Waxaa la ogaaday dareenka iyo maskaxdiisa iyo hiddihiisa inuu afkiisa ku jiro, oo sida uu afkiisa wax ugu fahmi karo aanu af kale wax ugu fahmi karin.
Waxaa gebagabadii halkaasi ashaada sharafyo, abaalmarino iyo lacago lagu guddoonsiiyey shantii qof ee ku guulaystay tartan suugaaneedkaasi. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.